Suuqan Sinai oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowr jeer oo hore doodiisu waa ay taagneyd, waxaana suuqan caashaqay ganacsato dowladda Soomaaliya xiriir la leh, iyaga oo dhowr jeer isku dayay in si xoog ah ay u dalbadaan in looga saaro dadka halkaas ku ganacsanayay qaarkood muddo ka badan 50 sano. Suuqyo waaweyn oo la mid ah suuqa Sinai ayaa lagu kala baxay, waxaana ka mid ah suuqa degmada Kaaraan ku yaala ee Argentiin, oo isagoo ahaa suuq 40 sano ka badan lagu ganacsanayay, laakiin maalin qora loo tegay dadkii ganacsanayay oo lagu kordumiyey. Digniin culus: suuqa Sinai waa suuq ganacsi oo soo jireen ah. Waxaa isoo gaaraya in sifo sharci aan ahayn loo barakicinayo dadka ku ganacsada iyo kuwa deegaansaday ee gacanta ku haya. Waxaa muuqata in laga shaqeynayo kicin bulsho iyo barakicin beegsi dad gaar ah oo aan marnaba la aqbali karin. Dadka deegaanka ayaa diyaar u ah in dhulkaa iyaga loo sharciyeeyo, haddiiba la sharciyeynayo, oo aan laga iibin dad bannaanka laga soo ururiyey. Waxaa ka mid ah iskuulkii Banaadir Zone oo halkan ku yaalay oo qayb ka mid ah laga dumiyey, dhismayaal la dumiyey, laakiin dadka deegaanka ayaa qoryo la soo baxayay mar kasta, culays baa lagala kulmayay. Sidaas daraaddeedna dadka deegaanka markasta iyagaa iska caabin ku sameynayay dadka halkan imaanaya oo u muuqda inay yihiin dad ka faa'iideysanaya daruufta dadka deegaanka ay wajahayaan. Laakiin Trump ayaa hadda u yeeray dhowr madaxweyne oo martiqaad rasmi ah uu ugu sameeyey Washington, waxaana madaxweyneyaasha loo yeeray ka mid ah dalalka Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania iyo Senegal. Trump ayaa dalbaday in kulan waafi ah uu la qaadan doono ganacsiga labada dhinacan laga wada shaqeyn doono, dowladda Maraykankana ay rabto awooddeeda ganacsiga ee qaaradda Afrika oo hoos u dhacday inay dib u soo celiso. Arrintan oo aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka Puntland ayaa si cad loo sheegay in uu yahay nin halis ku ah sii jiritaanka Puntland, waana guddoomiyihii hore Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaankan ayaa, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin raba in Sanaag ay ka go'do maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna xildhibaano taageersan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa wararka xasaasiga ah ee xaaladda Soomaaliya ku saabsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee jifa ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka digay dhul aada u ballaaran oo mid ka mid a suuqyada ugu caansan ee magaalada Muqdisho ku yaala in dowladda Soomaaliya ay isku daydo in dadkii degnaa ay ka barakiciso oo ganacsato ay ka iibiso. Suuqaasi waa kii? Xildhibaankase maxaa qoraal ah ama hadal ah oo uu kasoo jeediyey isku dayga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo? Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa shirka magaalada Muqdisho ka furmaya oo shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu dhegtaagayaan waxaa dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Donald Trump shan madaxweyne Afrikaan ah ayaa maalmahana soo aadan uu ku casuumay magaalada Washington, isaga oo raba waxyaabo uusan kala hadli jirin Afrikaanta in markii ugu horeysay shan hogaamiye oo Afrikaan ah uu kala hadlo. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa mid ka mid ah xildhibaanada Puntland ee kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa lana abaabulayaa qorshe xilka looga xayuubinayo oo xildhibaannimada uu ku weyn karo. Waa kii xildhibaankaas? Maxaase lagu eedeynayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 3da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa qayladhaan xooggan laga soo saaray qorshe dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo Oo ku saabsan in suuqa Sinai laga raro ganacsatadii muddo ka badan 30 sano halkaasi ku ganacsanaysay. Suuqa degmada, suuqan Sinai oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowr jeer oo hore doodiisu waa ay taagneyd, waxaana suuqan caashaqay ganacsato dowladda Soomaaliya xiriir la leh, iyaga oo dhowr jeer isku dayay in si xoog ah ay u dalbadaan in looga saaro dadka halkaas ku ganacsanayay qaarkood muddo ka badan 50 sano. Suuqyo waaweyn oo la mid a suuqa Sinai ayaa lagu kala baxay, waxaana ka mid ah suuqa degmada Kaaraan ku yaala ee Argentiin, oo isagoo ahaa suuq 40 sano ka badan lagu ganacsanayay, laakiin maalin qora loo tegay dadkii ganacsanayay oo lagu kordumiyey. Cisbitaallaa ka mid ah oo cisbitaalkii MCH ka ah ee ku yaalay degmada Hodan dad iyagoo ku jiraan ayaa lagu dumiyey. Sidoo kalena xarumo kale waaweyn oo muhiim ahaa ayaa dowladda Soomaaliya ay horay tallaabo uga qaaday oo dadkii degnaa xoog looga saaray. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana jifa ahaan aan ka fogeyn madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa isagu waxa uu qaaday tallaabo uu kaga digayo in dowladda Soomaaliya haba yaraatee ay isku daydo in ay dhulkan boobto, dadka deegaankana ay ka barakiciso. Xildhibaanka ayaa dalbaday haddiiba dhulkan la sharciyeynayo oo dad la dejinayo in dadka hadda ku ganacsada ay xaq u leeyihiin oo aan la aqbali doonin in dad kale oo bannaanka laga soo ururiyey, sida uu hadalka u dhigay, halkan la keeno. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa u muuqda inuu yahay digniin, haddii taas dowladda Soomaaliya ay jibisana tallaabo la qaadi doono. Haddaba xildhibaan Yaasiin Farey ayaa qoraalkan ku qoray bartiisa Facebooka, isagoo kaga digaya dowladda Soomaaliya qorshaha socda ee la rabo in si qasab ah dadkii ku ganacsanayay looga saaro suuqan weyn ee Sinai oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn uguna faca weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraalka uu qoray xildhibaanka ayuu ku bilaabay: "Digniin culus. Suuqa Sinai waa suuq ganacsi oo soo jireen ah. Waxaa isoo gaaraya in sifo sharci aan ahayn loo barakicinayo dadka ku ganacsada iyo kuwa deegaansaday ee gacanta ku haya. Waxaa muuqata in laga shaqeynayo kicin bulsho iyo barakicin beegsi dad gaar ah oo aan marnaba la aqbali karin. Dadka deegaanka ayaa diyaar u ah in dhulkaa iyaga loo sharciyeeyo haddiiba la sharciyeynayo oo aan laga iibin dad bannaanka laga soo ururiyey, lagana barakicin muwaadiniintaas, dowladduna ku tixgeliso si looga fogaado in dadka deegaanka iyo dowladdu ay iska hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inaysan sabab u noqon cawaaqib xumo ka dhalata dulmiga muwaadiniinta halkaa degan. Wixii ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona ciddii ka shaqaysa wax ka baxsan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo muwaadiniintooda. Waxaan uga digayaa ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo shirkadaha inaysan ku kadsoomin qorshaha fashilan ee dalaaleydu suuqa wareejinayso kuna khasaarin hantidooda. Waxaan u ballanqaadayaa dadka aan matalo inta aan noolahay inaan lagu handadi doonin magac dowladeed, mid qabiil, jufo ama mid awood sheegasho dad ku soo duulay danahooda. Waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca sharafkooda, cirdigooda iyo karaamadooda. Waxaan waqti dheer xeerinaynay in si degan loo wajaho xaaladda taagan. Ma aqbali doono in aan si sharciga waafaqsaneen lagu handado reer Sinai oo ah uhiiliyaha qaranka iyo xuriyadda," ayuu yidhi xildhibaankan oo ka hadlayay arrinta ku saabsan boobka lala damacsan yahay suuqa Sinai ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr jeer suuqa Sinai qaybo ka mid ah burburin ayaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah iskuulkii Banaadir Zone oo halkan ku yaalay oo qayb ka mid ah laga dumiyey, dhismayaal la dumiyey, laakiin dadka deegaanka ayaa qoryo lasoo baxayay mar kasta, culays baa lagala kulmayay. Sidaas daraaddeedna Dadka deegaanka markasta iyagaa iska caabin ku sameynayay dadka halkan imaanaya oo u muuqda inay yihiin dad ka faa'iideysanaya daruufta dadka deegaanka ay wajahayaan, mar kastana isku dayayay in ay hoos u dhigaan dadka deegaanka iyo hadaladooda. Haddaba suuqyo badanaa la boobay, waxaa la boobay hanti badanaa la boobay. Reer Sinai ma ka duwanaan doonaan? Hanjabaadda xildhibaanka uu soo saaray ma shaqayn doontaa? Lama yaqaano. Xildhibaankan jaf ahaan wuxuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo horena waxaa la arkay isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegaya in waxa socda aan la aqbali karin, islamarkaana culaysyo lasoo saaray jifadiisa ayuu dhowr jeer oo hore hanjabaad ka soo saaray. Xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaanada ugu awooda badan ee baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliyana aan laga celin, arrintan in si hoose uu xaliyana waa laga yaabaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlo, inkastoo ay jiraan ganacsato dowladda la shaqaysta oo dhulkii ay soo helaanba aan laga daba hadlin oo si rasmi ah dhulkaasi horey gacanta loo sii marsado oo lagu kala baxo. Dhulal wasaaradeed, kuwo wakaaladeed, kuwo kale oo xarimo ciidan ahaa ayaa dhammaan la wada iibiyey, oo waxaa iibiyey dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in lacago dowladda ay u baahan tahay looga baahan yahay. Sidaa daraaddeedna ay arrintaas ku noqotay culays aada u weyn shacabkii halkaas laga barakiciyey oo qaarkood xiliyo saqdhexe ah laga wada saaray. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne Trump ayaan fiirinaynaa. Wuxuu u yeeray hogaamiyayaal caan ah oo Afrikaan ah oo uu markaasi u sheegay in laga rabo inay yimaadaan dalka Maraykanka oo uu kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan ganacsiga. Caadiyan Afrikaanta waxaa loogu yeeran jiray oo keliya howlo kale oo Maraykanka lagu taageerayo ama waxyaabo kale, laakiin Trump ayaa hadda u yeeray dhowr madaxweyne oo martiqaad rasmi ah uu ugu sameeyey Washington. Waxaana madaxweyneyaasha loo yeeray ka mid ah dalalka Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania iyo Senegal. Trump ayaa dalbaday in kulan waafi ah uu la qaadan doono, ganacsiga labada dhinacan laga wada shaqeyn doono, dowladda Maraykankana ay rabto awoodeeda ganacsiga ee qaaradda Afrika oo hoos u dhacday inay dib u soo celiso. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in kulankan uu noqon doono kulan aada u ballaaran oo diiradda lagu saari doono sidii Maraykanka uu dib ugu soo ceshan lahaa awoodiisa ganacsi ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Maraykanka in uu u yeerto shan hogaamiye Afrikaan ah uuna kala hadlo arrimo ganacsi ayaa muujinaysa isbeddelka dowladda Maraykanka ay ka damacsan tahay guud ahaanba qaaradda Afrika oo ganacsiga looga hormaray dowladda Maraykanka. China ayaa culays badan ku haysa. China iyadaa la wareegtay ganacsiga Afrika, sidaa daraaddeed Ruushka hadda isku dayaya in isaguna uu saameyn yeesho. Marka madaxweyne Donald Trump waxaa loo arkaa in tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo Maraykanka iyo isbeddelka uu ka damacsan yahay ee Afrika oo dhan ay muujinayso. Dhinaca kale, waxaa socda qorshe la doonayo in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ee xasaanada looga qaado, kaasi oo kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaankan ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in kala jarista Puntland uu ka shaqeynayo, gaar ahaan gobolka Sanaag in laga jaro Puntland inteeda kale sida lagu eedeeyey. Arrintan oo aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka Puntland ayaa si cad loo sheegay in uu yahay nin halis ku ah sii jiritaanka Puntland, waana guddoomiyihii hore Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaankan ayaa, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin raba in Sanaag ay ka go'do maamulka Puntland. Sidaas daraaddeedna xildhibaano taageersan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay wadaan qorshayaal isaga ka dhan ah oo la rabo in looga qaado xilka. Waxaa la sheegay arrintan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland inuu ka cagajiidayo oo uu leeyahay culays badan ayaa ka imaan doona. Horey xildhibaano madaxweyne Saciid Deni uga soo horjeestay ayaa xasaanada laga qaaday, kuwaasi oo madaxweyne Saciid Deni oo baarlamaanka jooga weydiiyey su-aalo aada u kulkulul. Markii dambena mooshin la keenay xildhibaanadaasi ay xilkooda ku waayeen. Isla xildhibaanadana In ay wadadaas, xildhibaankana inuu wadadaas uu maro ayaa aada looga baqdin qabaa. Wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Puntland ayaa ka shaqeynaysa in SSC aysan dhismanin. Qorsho socda ayaa jira oo 10-ka bishan la rabo in SSC shir lagu dhamaystirayo dhismaheeda uu ka dhaco Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa abaabulaysa. Sanaag ayaa la rabaa in si buuxda loogu soo daro SSC. Marka Sool iyo Sanaagna waxay u aragtaa Puntland qeybo badan oo kamid ah in iyadu ay ka taliso. Barnaamijkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.